Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Buugii Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Dabcan barnaamijka mar walba waxaan kusoo qaadanaa buugaagta aan isleenahay markaasi daawadayaashiina aad ayay u xiiseynayaan, faa'iido badanna waa ay ka heli karaan, inagoo isku dayna markaasi inaan soo koobno buuggaasi si adinkana aad uga faa'iidaysataan, ugu dambeynna aad u raadisaan buuggaasi oo dhammaystiran, haddii uu ahaan lahaa hard copy ama haddii uu ahaan lahaa soft copy, kabacdina aad uga faa'iidaysataan macluumaadka uu xambaarsan yahay oon marka hore idiinsoo koobnay. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo daawadayaasheena sida aadka ugu xiran barnaamijkeennan, haddii ay ahaan lahayd Bila TV ama haddii ay ahaan lahayd YouTube-keena oo Bila TV ah iyo sidoo kaleento social mediaha. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin ka mid noqonshaha iyo ku xirnaanshaha barnaamijka Buug iyo Faa'iido oo Bila TV uu idiin soo gudbiyo isbuuciiba hal mar. Maanta waxaan idiin hayaa buug. Buuggani waxa uu ka hadlayaa sideed ku ogaan kartaa qofka beenaalaha ah. Waxa uuna siinayaa 8 kaarto ama 8 su-aalood oo markaasi aan ku ogaan karno qofka beenaalaha ah, aana uga daba tegi karno ama aan ku dahrogi karno beenaalaha. Waa mid ka mid a buugaagta lagu akhriska badan yahay xilligani. Waxaa qoray laba qoraa oo reer Maraykana. Waxaanu soo gudbin doonaa skillska ama xirfadaha ay isticmaalaan dadka beenaalayaasha, waxyaabaha ay aadka ugu warwareegtaan. Sidoo kale intaana waxaan soo gudbin doonaa haddii aad rabtay inaad wax badan ka ogaato dadka beenaalayaasha ah, maxay tahay xirfadaha inaad adeegsata lagaaga baahan yahay. Beentu sideedaba ma ogtahay in ay qaybo kale leedahay ama qaybo ay u qaybsanto? Waxaa laga yaabaa caadiyan inaad iska aaminsan tahay in beenta oo dhan ay hal mid ay tahay, hal qaanadna ay kugu wada jirto, laakiin buuggani waxaa uuna siinayaa qaybaha ay kala leeyihiin beenaha iyo sidoo kaleento su-aalaha ku riixaya dadka inay been sheegaan. Qofka iskama sheegaya beenta. Marka waxaan rabnaa maxaa ku riixaya qofkan inuu been sheego, waxyaabahaas oo dhan inaan kala ogaano. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan ogaano sida qofka aad macluumaadka dhexdiisa ama afkiisa aad ugala soo bixi karto. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan annagoo soo koobayna ayaa waxaan rabnaa inaan ka ogaano buugga loogu magacdaray 8 su-aalood oo aad ku ogaan kartid qofka inuu beenaale yahay iyo sideed ku dahrogi kartaa beenaalaha. Waddankaasi Maraykanka waxaa jira maalin lagu magacaabo maalinta sheegitaanka runta, Tell the Truth Day. Waxay ku aadan tahay 7da bisha Juun ee sanad walba. Dadka Maraykanka waxay caado u leeyihiin in ay maalintaasi isugu imaadaan meel fagaaro ah oo qof walba uu jeediyo khudbad ku saabsan been uu sheegay, sababta ku khasabtay inuu beentaasi sheego. Ugu dambeynna waxa uu ka dalbadaa dadkii uu beentaasi u sheegay, ama kuwii rumaystay ha ahaadaano ama kuwii ku shaqogalayba, waxa uu u sheegaa sababtii ku khasabtay beentaasi. Mararka qaarna waxa uu soo gudbiyaa cudurdaar oo uu leeyahay inaan beentaasi sheego waxaa igu qasbay waxyaabahaas iyo waxyaabahaas, marka waxaa idinka codsanayaa inaad i cafisaan. Waxa lagaa raba waa inaad goob caam ah oo ay dadka joogaan aad tagto oo aad xaqiijiso dadka ay ka qarsoonayd beentaasi aad u sheegto, haddii ay horey been u sheegayna uu cudurdaarka gudbiyo. Laakiinse adiga daawadow kuma qasbanid inaad sugta maalintaasi oo 7da Juun ah oo sanad walba ah oo Maraykanka ay maalaha fagaarayaasha isugu yimaadaan si ay u sheegaan runta oo sanadkii oo dhan waxyaabihii ay soo qarinayeen ama beentii ay soo sheegayeen ay u daarogaan. Maalintaasoo kale uma baahnid si aad xaqiiqada u ogaato. Adiga ayaa ugaarsanaya qofka beenta kuu sheegaya oo ogaanaya isla markaana uu kula warramayo. Waxaad ogaan doontaa arrimaha dadka beenta ku kalifa. Waxaa kalood ogaanaysaa istaraatiijiyadda xaqiiqooyinka lagu baaro oo dhinaca kale aad ka ogaanayso xataa haddii waanu doonaynin inuu xaqiiqada kuu sheego. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxaad ku ogaanaysaa buugga loogu magacdaray Sideed ku Ogaan Kartaa in uu qofkani beenaala yahay. Buuggani waxaa qoray laba qoraa oo reer Maraykana oo la kala yidhaahdo Gregory Hartile iyo Mariana Carich. Sida uu sheegayo Carich Colbeck, waxa uu leeyahay qof walba oo annaga naga mid ah maalintii waxa uu sheegaa ilaa 200 oo beenood, ama waa 200 oo waxyaabood oo xaqiiqada ka fog.
Dabcan dadka uu ka hadlayo waxaa laga yaabaa inuu yahay dadka Maraykanka, ama waxaa laga yaabaa dadyooga adduunyada ku nool inay yihiin, laakiin asaga uu xaqiiqo baaritaan uu sameeyey uu kusoo ogaaday dadka inay si aada beenta u sheegaan normal ee iska noqotay, inay dadka noloshooda caadiga ay qayb ka noqoto inay mar walba beenaha iska sii sheegaan. Marka waxa uu leeyahay qof walba waxa uu sheegaa maalintii ilaa 200 oo beena ama been u eg, isagoo xaqiiqada ka cararaya. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, maxaa dadka ku khasbaya inay been sheegaan? Haddii ay runta abaaraan maxaa dhacaya? Waxaa jira duruufo iyo waxyaabo markaasi dadka ku khasbaya inay been sheegaan. Caadiyan wax justificationa ama wax marmarsiya oo aan u bixinayna ma jirto inuu qofka been sheego, laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay oo keliya buuggan uu qoray ninka la yiraahdo Gregory Hartile iyo gabadha la yiraahdo Mariana Carrick ayaa waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ay ka hadlayaan ama ay kusoo koobeen ee ku saabsan maxay tahay waxyaabaha dadka ku khasbaa in ay beenta sheegaan. Waxyaabaha ku khasbaya waxaa ka koow ayuu leeyahay qofka inuu naftiisa ilaalinayo, oo haddii uu runta sheego uu dareemayo inuu halis badan wajahayo ama dhibaatooyin badan ay ku dhacayaan. Lambar labo, waxaa suuragal ah inaad qofka u mujaamalaynayso. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo arrintaas ka waran, adiga oo diidan inuu kaa naxo ama si kale kuu fahmo ama uu kaa caroodo ama uu kaa xanaaqo, waxyaaba noocaas oo kale. Inta waxaa laga yaabaa inaad tirahdid aaday u fiican tahay arrintaasi, ka waran quruxdeyda. Markuu ku yidhahdo laga yaaba inuusan qurxanayn, laakiin haddana aad tirahdo wow, qof aad u qurxan ayaa tahay, waa shidan tahay, waa dhisan tahay, waa kala kacsan tahay, waxyaabahaas oo dhan. Runta marka laga hadla been ayaa sheegaysaa, laakiin waa u mujaamalaynaysaa, sababtaa waxaa diidan tahay qofkaasi in uu yidhaahdo hebel waa iniyad jabiye ama heblaayo waa iniyad jabisa, waxyaaba sidaas oo kale intaa. Nambarka saddexaad, waxaa laga yaabaa inaan beenta u sheegno in qof aan jecel lahay oo dhibaato ku jira aan ku badbaadinayno, inagoo markaasi rabna in uu beentaasi ama lugaha dhiiqada kula jira aan uga bixino, sababtaas darteedna ay suuragal noqon karto inaan been sheegno. Waxyaabaha kaleente ee afraad waxaa ka mid ah inaan been ka sheegno qof aan necebnahay oo markaasi aan dulmi dusha ka saarayno. Laga yaabo qofkaasi inuu waxyaabahaasi ahayn, laakiinse aan ku khasbayno oo aan leenahay qofkaasi waa waxaas, waa beenaale, waa tuug, waa saas, waa qof xun, inagoo inuu saas yahay aanan ogsoonayn, laakiin markaasi dulminayna. Ugu dambeyn waxa uu leeyahay qoraaga buuga, sababta shanaad ee dadka ku khasabta inay beenta sheegaan waxaa weeyaan inay rabaan inay beentaasi meel ku gaaraan oo dadka kale inta ay ku beerlaxabsanayaan. Tusaalehaan inuu yidhaha waa lii dulmiye oo kale, inta dhibaatadaasaa lii geysto, waxaan rabaa in waxaas lii qabto. Ugu dambeynna markii la ogaado in waxaas oo dhan inay been ahaayeen, laakiin asaga markaasi uu meel ku gaaray beentaasi ama uu wax ku qabsaday. Markaan waxaan laga yaabaa inaan galla arrin aad aad oola yaabayso. Hal qaanad ayay noogu jirtaa beenta oo dhan, oo waxaan dhahnaa hebel waa beenaale ama heblaayo waa beenaale ama been ayay sheegtaa ayaan irahnaa. Laakiin weli ma isweydiisay in beenta ay noocyo badan leedahay? Waa su-aal aad cajiib waa. Beenta waxaa laleeyahay noocyo badan ayay leedahay. Qoraaga buuggan ayaana noo soo koobaya noocyada beenta ay leedahay, oo wuxuu leeyahay dhowr qaybood ayay u kala qaybsataa ayuuna leeyahay. Angala marka qaybta koobaad waxaa la yihahdaa xaqiiqa aan dhammaystirnayn. Sidee? Half beenaa ka sheegaysaa, halfna run ayaa ka sheegaysaa. Tusaalehaan qoraaga buugga waxa uu leeyahay waxaad soo booqatay mid kamid a asxaabtaada oo xanuunsan, kabacdi waxaad soo martay meel game lagu ciyaaraya ama PlayStation ama asxaabtaada ayaa iskala soo baashaashay. Kabacdi markaa xaafadda timid ayaa lagu weydiiyey oo waxaa lagu yidhi xagee ka timid? Waxaa tiri waxaan soo booqanaya hebel oo xanuunsan. Intaasoo keliya ayaad ku ekaysay. Partially markaa fiirisid qayb ahaan run ayaa sheegtay, laakiin qayb ahaan been ayaad sheegtay. Sababtaa waxaad ka tagtay xaqiiqada kaleento oo ahayd inaad meel hebel soo martay oo aad game soo ciyaartay ama aad soo daawatay ama saaxiibada aad la soo baashaashay. Taasi waa qaybta koobaad ee beenta, waxaana la yidhahdaa xaqiiqa aan dhammaystirnayn. Waxaan dareemayaa inaad ila fahantay oo beenta 50% been ayaad sheegtay, 50% run ayaad sheegtay. Runtaada waa la qaadanayaa, waa okay, waa wax fiican, laakiin waxaa jirta waxyaabo aad soo samaysay oo aad qarisay oo haddana aadan la wadaagin reerka oo aadan sheegin. Arrinta labaad ama qaybta labaad ee beenta waxaa weeyaan waxaan jirinba inaad abuurto. Tusaale ahaan been inaad abuurto oo tiraahda sidaas iyo sidaas ayaa dhacday, ugu dambeynna aad ogtahay waxaasi inaysan jirin oo aysan dhicin. Warkaasi waxaad ugu talagashay inaad magaalada gelayso oo huuhaa uu noqdo, ugu dambeynna laga yaaba in adiga lagu soo sheegaba oo lagu yiraha war ma ogtahay saas iyo saasaa dhacday, saaki adigaa warkaasi abuuray oo dhiibay, adiga ayaa magaalada geliyay, ugu dambeynna adiga ayuu markii ugu dambeysay kusoo gaaray. Dadkana waxaa laga yaabaa in ay run u qaadan karaan, laakiin waa iska been. Waa qaybta labaad Ee qaybaha beenta ka midka ah. Qaybta saddexaad ee beenta waxaa weeyaan waa qurxin. Qof aad og tahay inuu xun yahay ayaa waxaad rabtaa inaad reerkaaga u qurxiso ama eheladaada ama saaxiibadaada si aan lagu dhihin isaga har. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi, "Hebel miyaa saaxiib la tahay?" "Haa, hebel waa qof xun." Markaas waxaan, "May, wallaahi sidaa umalaynaysaan ma aha, hebel fikir qaldanaa ka aaminsantiin, hebel qof fiican waay, saan waay, saan saan, dadka saasay umaleeyaan, laakiin anigaa idinka aqaano." Dhammaan waxyaabaha aad sheegaysid oo dhan waa been, laakiin waxaad rabtaa inaad qurxisay hebelkaasi aad saaxiibka la tahay si aan adiga qaybta ceebta uu leeyahay adigana aysan waxba wax kaaga soo gaarin. Sababtaa waxaa jirta xikmad oo luqadda Soomaaliga ku jirta ama maamaayada Soomaalida ku jirta oo dhahayso, "Saaxiibkaa ii sheeg, waxataan kuu sheegayaa," oo micnaheed ay ka dhigan tahay hadduu saaxiibkaa beenaale yahay, it means adigana beenaale kalenta ayaa tahay. Si aad u qurxiso waxaasi marka waxaa sheegaysaa been. Beenta noocaas oo kalenta waxaa la yidhahdaa beenta qurxinta, ama farsamo waxaa adeegsanaysaa in saaxiibkaa dhiiqada uu lugaha kula jiro ama ceebta uu leeyahay oo kalenta inaad isku dayday inaad ka meerto adigoo been sheegaya. Qaybta afraad waxaa weeyaan xaqiiqooyin jira in aad wax ka beddesho. Tusaale ahaan, waxaa lagu weydiiyey shaqadii aad ka haysay shirkadaada ama meesha aad ka shaqaynaysay maxaad oga tagtay? Meesha aad dhihi lahayd, "Niyo aniga ayaa shaqadayda gudan waayey," ayaad waxaad madaxa derbiyada ku garaacanaysa. Waxaad leedahay, "Qolooyinkaasi dad xun ayay ahaayeen, awooddeyda iyo waxay ka faa'iidaysan waayeen energygayga, cid kale intoo iiga faa'iidaysata ayaan helayaa." Ayaga ayaa dusha ka saaraysaa. Waana xaqiiqo aan jirin oo hubaasha haddii la raadiyey sababta lagaaga raacdeeyey ama lagaaga buriyey shaqada, waxay noqonaysaa inaad adiga waajibaadkaagii ay kugu lahayd shirkadda ama meesha aad ka shaqaynaysay aad gudan waysay, dhowr digniinna aad horey u qaadatay, ugu dambeynna shirkadda ay go'aansatay in lagaa takhaluso oo shaqada gacanta laga qabto, maadaama aad shaqooyinkaagii si sax aad u gudan waysay. Noocaasi ayadana waxaa la yidhaahdaa xaqiiqo jirta inaad wax ka bedesho. Xaqiiqada realka ee jirta waa maxay? Inaad shaqadaadii gudan waysay, laakiin waxaad isku dayeysaa in eedda ay ka imaatay dhinaca shirkadda. Afartaasi nooc ayaa waxaa loo kala qaybiyaa qaybaha beenta. Waagi hore hal qaanaday kugu wada jireen beenta, laakiin hadda waxaan kuu iftiiminay inay jiraan ilaa afar qaanadood oo beenta ay leedahay. Waana waxyaabo aan isleeyahay soo koobitaanka buuggaani aan ku samaynay sideed ku ogaan kartaa inuu qofka beenaale yahay, waxyaabahaad ka faa'iida at least ama ugu yaraan inay noqon karto. Su-aasha aan kale isweydiinaya waxay weeyaan, sideen ku ogaan karaa qofkaani inuu been sheegayo? Dadka qaar waa xarfaan oo waxay kuu sheegayaan wax ka macaan runta oo ah been. Marka sideen ku ogaan karaa qofkani inuu been ii sheegayo oo waxyaabahan uu dhoodhoobayo dhammaantood ay yihiin waxyaaba aan waxba ka jirin oo huuhaa ah oo asaga uu iska soo abuurtay waxyaabahaas oo dhan? Dabcan waxaa u baahan tahay xirfad, waxaa u baahan tahay skill aad ku ogaan kartid inuu qofkaani been kuu sheegayo. Haddii kalenta waxay noqonaysaa wax walba oo lagu sheegay inaad iska rumaysato, ugu dambeynna aad meel cidlaa kusoo dhacdid. Istaraatiijiyadda koobaad ee ku ogaan karta waxaa weeyaan inaad marka hore ogaatid horta xaaladda koobaad ee shakhsiga aad rabtay inaad beentiisa ka daba tagto ama inuu run sheegaya aad ogaato xaaladda uu ku sugan yahay, sida uu u hadlo, luqadda jirkiisa sida uu u adeegsado. Waxaadse ku baraarugsanaantaa in luqadda jirka aanay dadku isku mid ka ahayn. Qof waxaad arkaysaa aan indhahaaga eegaynin. Inta badan dadka waxay yidhahdaan qofka beenta sheegaya indhahaaga ma soo fiirin karo, laakiin ha u qaadana dhanka kaleenta dhammaan dadka aanan indhahaaga eegaynin marka ay communication ama xiriir kula samaynayaan inay dhammaantood been sheegayaan. Dad ay dhaqan u tahay ama caado u tahay ama dabci u tahay ayaa iska jiraba markay hadlayaan inaysan dadka indhahooda fiirinin. Taasi kama dhigna inuu been sheegayo. Waana midda aan leenahay istaraatiijiyadda koobaad ee aad ku ogaan karto qofka inuu been sheegayo in kalento waa inaad daristaa oo aad ogaataa xaaladda qofkaasi markaasi uu ku sugan yahay. Haddii kalento adiga naftigaaga ayaa dulmi xugmin doona oo qof aan been kuu sheegaynin ayaad ugu dambeyn waxaad ku xugmin doontaa inuu beenaalo yahay, mana aha arrin saxa. Haddaba waxaa jirta xaalado uu qoraaga buugga noo soo gudbinayo oo lagu ogaan karo qofka inuu been sheegayo iyo in kale. Xaaladahaas waxaa ugu horeeya inaad su-aalo weydiiso. Su-aalahaas aad weydiinayso waa inaad adiga jawaabtooda taqaano. Marka hadduu meel kale kula aado, markiiba waxaa fahmaysaa inuu been kuu sheegayo. Tusaale ahaan, waxaad weydiinaysaa su-aalaad jawaabteeda taqaano oo aanan meel kale inta aadi karin. Haddii uu si toosa kugu sheego oo sida adiga aad u taqaano oo kalento uu kugu sheego, markiiba waxaa kuu soo baxay waxyaabihii qofkan laga sheegaya ama tuhunkii aad qabtay oo ahaa inuu beenaalo yahay In garaafkii ay gaarsiisnayd ee hoos kaaga dhacdo. Nambarka labaad, waxaad qiimaysaa jawaabaha ood la barbdhigaysaa kuwii hore ee aad haysay. Nambarka saddexaad, weydii su-aala falgal u baahan oo jawaabo waafi ah inuu ka bixiyo loo baahan yahay. Waxaad u fiirisaa habka jawaabistiisa, heerka dhaqdhaqaaqiisa iyo luqadda jirkiisa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay kaa saacidayaan inaad ogaan kartid qofkani inuu been kuu sheegayo iyo in kale. Waxaa jira dad xarfaana oo inay been kuu sheegayaan iyo in kale aan la ogaan karin, beentooda iyo runtooda aan la kala saari karin. Dhaqan ahaanna waa aragnaa mararka qaar oo waxaa maqalnaa hebel runtiisa iyo beentiisa lama kala fahmayo. Xataa mararka qaar asagoo been kuu sheegayo ayuu baas hoose dhagkaaga siinaya, asagoo qosol yar jagac ka siinaya, si kaftanna kuu gelinayo. Waxaan ogaanaysaa mar dambe inay arrintaasi been ahayd. Haddaba qofkaasoo kalento waxaa jirta xirfado kalento oo la adeegsado si aad u ogaatid inuu been kuu sheegayo iyo inuu run kuu sheegayo. Qoraaga buugga waxa uu leeyahay xirfadaha ugu horreeya ee la ogaado waxaa ka mid ah inaad mawduuca afkiisa kala dhex baxdo. Oo waa sidee? Si aad xaqiiqda u hesho, raac shanta arrimood oo muhiimka. Kow, dhiirigelin u samay oo wuxuu jecel yahay soo bandhig. Oo tusaale ahaan waxaad tidhahdaa, haddii aad runta ii sheegto abaalmarin ayaan ku siinayaa. Mararka qaar waxaan u isticmaalnaa kaartadan ciyaalkeena oo waxaan ku yidhahnaa, ma ku dilaayo ee runta ii sheeg, ma ku garaacayo ee runta ii sheeg, ama saaxiib ayaan kula noqonayaa laakiin runta ii sheeg, waxaas ayaan kuu samaynayaa haddaa runta ii sheegtid. Marka wuxuu leeyahay habkan xataa dadka waaweyn waa loo adeegsan karaa oo wax diidaya ma jirto. Oo waxaad samayn kartaa inaad qofka ku tiraadid, haddii runta aad ii sheegtid abaalmarin ayaan ku siinaya. Waxaa kaleentoo jirta uu leeyahay, tusaale ahaan qofka haddii uu maxkamad saaran yahay oo kaleento inaad ku tiraadid, haddaad runta sheegto oo aad maxkamadda caawiso, xukunka kugu dhici lahaa waa kaa khafiifinaynaa, sababtaa waxaad abaartay runta, waxaadna noo sheegtay runta. Waxaad kaleentood adeegsan kartaa beerlaxawsi, oo waxaad leedahay haddii aad been sheegto qof saaxiibkaa ah, waalidkaa ah ama ehelkaaga ayay dhibaato gaari kartaa. Marka waxaa fiican inaad runta noo sheegto si aan xaqiiqada u abaarno. Ayadana waad ku beerlaxawsan kartaa. Tusaale ahaan inaad isku dhexyaaciso oo marka afraad inaad tirahdid inaad been ii sheegtid iyo inaad run ii sheegtid ma kala jecli, sidaa daraaddeed waxaa rabta sheeg. Markaas waxaa laga yaabaa qofkii inuu go-aan qaato oo u yidhaahdo, maadaama uusan kala jeclaynba maa runta u sheegtid, halkaasna ay kaaga soo baxdo inaad runta ka hesho. Nambarka shanaad waxa uu leeyahay inaad dhinac walba ka soo hareerayso, su-aalo deg dega oo isciiga aad weydiiso, qaarkoodna uusan fahmi karin ilaa uu gaaro inuu fahmi waayo dhanka laga xigo. Istaraatiijiyaddan marka waxa ay ku habboon tahay habka su-aalo weydiinta, inaad weydiiso su-aalo ku habboon xilliga aad weydiinaysana aad ka fikirto. Su-aalaha lagaa rabay inaad weydiiso ayaa waxay u kala baxayaan dhowr nooc, waxayna noqon karaan kuwan: noocaad ku xakameynayso oo jawaabtooda adigoo aad sii taqaana si aad marka hore u soo dhawaysato. Labo, su-aal aad si toosa u weydiinayso. Saddex, weydii su-aalo isku mid ah adiga oo dhowr meelood ka soo gelaya habdhisidda, kala bedelaya habka aad su-aasha u samaysay. Tusaale ahaan waxaad weydiinaysaa su-aal, dhowr su-aalood kabacdi isla su-aashii horeenta ayaad weydiinaysaa, laakiin si kalenta ayaad u dhigaysaa. Markaas waxaad fiirinaysaa su-aashii hore jawaabta uu ka bixiyey iyo su-aashaani dambe jawaabta uu ka bixiyey inay isku mid yihiin. Waana waxyaaba ay aad ku isticmaalaan markaan aragna qareennada iyo dadka maxkamadaha doodaha ka gala, oo markaasi aad arkayso inuu su-aal ku weydiiyo, jawaabta ayuu kaa qaadanayaa, xoogaa cagwareejisu kuu samaynayaa, ama laba meel ayuu su-aaloo kalenta ayuu kaa weydiinayaa, kabacdi ayuu su-aashii dib ugu soo laabanaya isagoo si kalenta u dhigaya. Tii horentana waa uu xasuusan yahay. Isla jawaabta hore oo kalenta haddii aad bixiso, halkaasi waxaa ka soo baxaya inaad tahay qof aanan beenaale ahayn. Laakiin haddii aad bixiso jawaab ka duwan tii horento, micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay inaadan xasuusnayn su-aashii horenta jawaabteeda. Waana meesha Soomaalida ay ka tiraahda, haddii aad beenaalo tahay waxaa fiican inaad xasuus fiican leedahay. Waxaad abuuri kartaa su-aalo khalkhal ku abuuri kara iyo su-aalo hogaamineed. Haddii ay maalin been kaa yara fakato oo aad doonaysa in aad raad tirato, raac istaraatiijiyadda aan kuusoo bandhigi doono. Tusaale ahaan inaad fariintaada gaarsiiso oo aad tustay inaad baraarugsan tahay waxa uu kaa raadinayo. Oo tusaale ahaan haddii uu qof rabay inuu been kaa raadiyo, inaad u sheegto oo aad tirahdo waxaa iga raadinaysa waan aqaanaa, aniga been ma sheego. Tusaale ahaan haddii adiga uu tuhunka kusoo gala ayaan ka wadnaa markaani, inaad si toosa u weerarto oo aad tiraahdo waxaad ii adeegsanaysaa sidii ciyaalkii oo kalento, waxaa igu leedahay abaalmarin ayaan ku siinayaa, ama runta igala hadal niyo aniga noocyadaas waa ka weynahay, nooc Dad saas oo kaleenta ama been looga raadiyo ama run looga raadiyana miihi. Waxaad kaleentoo dhihi kartaa, saaxiibtinimadeennama waxay dhashay inaad waxyaabahaas oo kaleenta weydiiso. Dhammaan waxyaabahani waxa ay keenayaan in qofka beenta kaa raadinayay ama beenaalaha kuu haystay inuu ogaado inaad baraarugsan tahay, mar walbana aad runta ku dhagan tahay. Been ha sheegin xataa haddii ay dadka oo dhan ay beenta sheegayaan. Beentu waa dhaqan aan wanaagsanayn. Si kasta oo aad cudurdaar ugu haysatay inaad sheegto, ha sheegin oo iska ilaali. Waa wax laga xumaado in maanta dadka badankooda ay been sheegaan. Waxaadna ogaataa in runtu ay badbaado tahay. Waxaan arkaynaa dad badan oo ku dhahay, waa iska caadi, waxaas waa la wada sheegaa, ree magaalnimaday ka mid tahay, waxaan magaala la yiraahdaa, farsamo badanaa jirta. Adigu waxaad isku daydaa dadka oo dhan haddii ay beenta sheegayaan inaad adigu noqoto qofka ugu dambeeya ee runta ku dhagan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo buuggeennii aan maanta idinkugu talagalay ee ahaa 5 su'aalood oo beenaalaha lagu ogaan karo iyo sideed u dahrogi kartaa qofka beenaalaha ah, sideed beenaalaha ku ogaan kartaa. Buuggaani waxaa qoray, sidaan hore idinkugu sheegay, Gregory Hartile iyo Marian Crich. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen buuggani, isla markaana aad raadin doontaan asagoo dhammaystiran si faa'iidada intaan uga badnaato. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa inaad kamid tihiin bahda barnaamijka Buug iyo Faa'iido. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.